Burco waa tan aan joogne. Burco ma degmaa maanta? Ma degmaa? Tuulooyinka xukumaysa dhan baa yidhi waa degmo. Degmana maaha de, waa tuulo de. Shacbigeennii baa khaldan, kulley siyaasaduna de waxba baa naga khaldan. Inoo gacmo haysasano oo wada jira oo doorasho xor iyo xalaala aynu u diyaargarowno. Maanta oo maalin aad u qiimo badana, waxaan marka hore idinku salaamayaa salaanta labaad, hambalyada maalinta qiimaha badan leh ee Ilaahayna soo gaadhsiiyey inuu halka maanta joogno ee 18-kii May, sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalintii halka laga dhawaaqay inay Somaliland qarannimadii ka luntay dib ula soo noqoto. Intayna maanta halkan joogta nasiib wanaagga u heshay, marka hore waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara u hambalyanayaa dhammaan ciidamada qaranka nabadgelyada kala duwan ee heeganka u ah difaaca dalka, nabadgelyada gudaha, dhammaan howlaha qaranku u xil saaray ka shaqaynayay, gaar ahaan bishan oo dhan u soo jeeday ama u tababaranayay ama u soo jeeday ilaalinta nabadgelyada qaranka. Marka hore iyaga iyo xaasaskooda iyo Allahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo nabad iyo balaadha haynagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo hambalyaynaa dhammaan madaxda qaranka kala duwan, madaxweynuhu u horeeyo. Intaa markaan hambalyada ka tego, maanta qiimaheeda laysku sheegi maayo. Qiimaha ay leedahay 18-ka May laysku sheegi maayo, sababtoo ah wixii markay dhibaatadii dhacday, taliskii kelitaliska ahaa iyo dhibaatadii ka dhalatay ee waddan kala guuray, innaga Ilaahay mahaddii halkaaba laysku yimiday, adeeradeen iyo qaar awooloo idin noqonaya iyo abtiyaashii iyo cid walba halkaasaa lagu taliyo. Waxaa lagu taliyay in maanta laga bilaabo dhiig dambe sii soconin, ummaddii reer Somaliland laysku odhan jiray inay qarannimadeedii dib u kanto oo dib u dhisto oo dib u heshiisiin rasmi ah ay samaysato, dalkii ka burburayna ay dib u dhisato. Tana ka weyneedoo la gaari lahaa ma jirto. Maanta cid Somaliland oo arrintaa go'aanka ka qoomaynaysaay waa inaan habeen jirin, sababtoo ah haddii maanta ay inta inagu halkaas soo taagnay walaalahaynii koonfureed barwaaqo heleen, waa dee qaar baa ku qoomayn lahaa. Walaalahaynii koonfureed 33 sano maanta la joogo iyo ilaa maanta anu gobollo gobol u tallaabin, degma degma u tallaabin, dowlad ka hana qaaday oo sidaa Somaliland geeska gees amarkeedu ka socdana ka dhismin. Marka cid Somaliland oo maanta u calaacalaysaa go'aankii berigaasi waxaan leeyahay waana habeen jirin. Ilaahay baana inagu ilhaamiyey, inaguna sugay inaan wixii odayaasheenna ay ku taliyeen inaan qaadano, dalkii dib u heshiis samayno, dib u dhis samayno, meel wanaagsan aan gaarno. Kolka taa la idhaahdo, haddana dee 33-kaa sannadood adduunyadu wayna hagratay, ictiraaf caalami maynaa helin. Waxaan ka xidhannahay dhammaan dhaqaalihii adduunka ee ictiraaf keenaya baan ka xidhannahay. Suuf iyo xanjeena isku dhandhamnayo aynu ku wadanaa innagu maanta, iyadoo cidnayna caawin, inaan mushaharkeenna, dhaqaalaheenna, hawl socodsiinta qaranka, inaan waxayna isku dhandhamayba ama kusoo gaarnay kuna soconnaa. Markay saas tahay, mar walba tabasho iyo dhinaani way jiraysaa, mar walba tabasho iyo dhinaani way jiraysaa. Maantaana waxaan leeyahay dhinaanta iyo waxa la tabayo magaalooyinku tabayaan, waxaana qaranka guud baa deelo oo itaalkiisii wuxuu hayay iyo wixii dadka doonayay kala duwan. Waxaana dadka magaalo walba oo qaranka Somaliland ka midii iyadaa iska dhintay talaxumo, isjiidjiid, walaal aanan walaalkiisa waxba ogolayn, intaasiba wadajir la'aanta, muranka ninba nin kale uu walaalkii u riixayo, taasi waxay keentaa inay wax badan oo qabiici inagu dhacaan. Ilaah baa idinku dhaashee, naftaada markaad tidhaahdo, jidhkaaga haddaad tidhaahdo dhankaa midigtuun ha qurux badnaado, ha noolaado, dhankaasina ha iska baktiyo, ma qaadan kartaa nafiina? Soomaalidu maanta ama ummadda shacbiga waqtiga duruufaha ay ku jiraan, Iyo xiqdiga iyo xasadka, nin walba ninkii ku xigay ayuu rabaa inuu baktiyo, isagoo noolaado. Taasi mayna dhaqaysaa inuu isagu qofku noolaado, walaalkiisa ugu xigaana ugu noolaanin, oo tuula tuula ay waxaa la xafiiqato riixdo, degma degma riixdo, gobol gobol riixo, ninna wax ogolaan waayo. Waxa weeyaan, ummadda reer Somaliland waa inay fahamtaa wax badan bay naga khaldane, inaan wax saxanno oo ummaddu wax isku ogolaato oo qaranka gudhiisu intuu qalaya mudnaan yeesho. Mudnaantii qaranka waxaa ka xoog badan 24-ka saacadood oday qabaalad iyo oday baa halkaas soo taagan. Waddo qabiil baa waa samaysanaynaa, tuulo qabiil, degmo qabiil baa samaysanaynaa, gobollo qabiil baan ka dhignay, xisbiyo qabiil baan ka dhignay. Inama waraysa gaartaas aqoon-yahan ka hadlaya arkaysaa tuulo yaroo 20 qoys degin iyo kule maxaa degmada looga dhig waa ee odhanaya lojigiskiiya macquuliyaadka ah xaggee naga maray. Biniaadamku ma sinaanayo mar walba laga yani adduunyada waxaa loo laysku daba socdaa oo maamul loo daadejiyaa kolba intay soo gaadho tirada dadka iyo dad iyo dhaqaalaha iyo waxba loo eega. Ummaddana waxay tahay weli aqoon-yahankeenna, siyaasigeenna, tuulooyinkan waddanka in dhiig ka wadhinay wax ka hadlayo oday walba maxay nala taraan, wax mayna soo geliyaan, ma khasaaray nagu filayiin, faa'iiday nagu filayin, yaa isweydiiya. Burco waa tan aan joogne, Burco ma degmaa maanta? Ma degmaa? Tuulooyinka xukumaysa dhan baa waa degmo. Degmada maaha de, waa tuulo de. Degmada waxay ahayd degma ee district bay ahayd, DC-gaad garanayseen, maamulka loo dhammaystiro, adeegyada dhammaystiranto, oo dabeedna degmadu intaasoo tuulo, beero, xoolo, dad xakunta dee. Haddaan shantii kilomitir badhaa degmanahay, yaynu xukumaynaa? See wax u dhis karnaa? Anu waxaan leeyahay Somaliland fadhiga fadhiga ku noqoto. Guud ahaanteena shacbigeennii baa khaldan, kulley siyaasaduna waxba baa naga khaldan, laakiinse waxa weeyaan qarankani sida ku dhismi maayo bilaa mudnaan iyo sida maxaa u mudnaana Togdheer, maxaa u mudnaana Awdal, maxaa u mudnaana Sanaag. Haddaan laisku loo eegeyn, ninna wadda u dhiman tahay, ninna biyo mudan yihiin. Intii magaalada deganay Hargeysa waxay u baahan tahay inay nolol isku mida wadaagto, biyo wada hesho, leyr wada hesho, waddo wada hesho. Burco kadaalig, Boorama kadaalig, Ceerigaabo kadaalig. Marka dadka xagga waxaa la eegaa cidda xilka haysee, ummaddana waxaa wada noqonay moodo inaan caqligeena hoos foorarsadeen, aan caqligeena kor u qaadno. Saxaafaddaa ka mid ah, saxaafaddu waa inay wax saxdaa, wixii macquuliyaala iyagu ku dhow saxdaa oo Cabdiraxmaana. Haddaan tuulo yaroo buurta iyo libaxday ku taalo ay 10 qoys ku noolyihiin, haddaan leeyahay degmaha laga dhigo oo siyaasi u waaya inay tahay weelka way saxdo meel shan qoys degantaa degmo noqon karta. Wax badan bay naga khaldan. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Soomaaliya, waxaan ugu baaqayaa anigu, war wadajirkeenna wax ku noqon karnaa, oo inaan nin walba ninka walaalkiia ee ula degaan yahay inuu ogolaado, wax wada yeeshaan, wax wada dhistaan, iyaga oo degmo ah, iyagoo gobol ah ay wax wada doonaan, laakiin se iyagoo kala socdo oo qoryo u kala socda. Kala doonistaasi waxay dhaabsaabisay doorashooyin baa soo soo la sheegay. Doorashada waxaynu kaga baxaynaa inoo gacmo ishaysano oo wada jira oo doorasho xor iyo xalaala aynu u diyaargarowno, sababtoo 20 sannadood baan soo dhamaysanay, 2002-dii ilaa maanta oon joogno, ama doorashadii dambeysay 2021-kii, 20 sana aynoo buuxsamay oo doorashooyin xor iyo xalaala oo cidnay naga caawin ay deera deera haddii dhacaysa. Maanta sida loo hadlaniya qayladaa wadno oday iyo inan iyo siyaasi cayda iyo amadan dee wax sideeda wax kaa yargalaya ciidaa kaa saarmaysa. Oo wanaaggeennii sidaan ku codayn jirnay iyo sharafteenii, cid nin waxaa la soo badiyaaba oo bahdeen kii aan loo qoran baa iman doona, laakiinse iyaynaan isnicin, iyaynaan ka dibadda, kuwii dibadda joogay hor iyaa isnacay, kii gudaha joogaa isnacaya, isnacaan iska saarno. Intii Ilaahay meel wada dhigaaba waa walaal weyn. Somaliland waa wada walaala, waxayna wada deeqaya in cadaalad lagu wada shaqeeyo ayna wada deeqaysa.